Ma isku aragtay cabsi zaa'id ah, cabsi aan xad lahayn? Waxaa ka cabsanaysid ma lahan, laakiin un waa cabsanaysaa. Ma isku aragtay walwal, walwal iyo kurbo? Ma isku aragtay in aad 24 saac aad ka fikiraysid geeri? Haddaa dhimanaysaa, hadday nafta kaa baxaysaa oo kale camal inaad isdhihaysid, hadda hadday nafta kaa baxaysaa. Waad xanuunsan tahay, xanuun baad dareemaysaa, haddana weli waxaad garan la'dahay xanuunkaagi noocuu yahay. Nin baad u tagaysaa, waxa uu ku leeyahay sixiraa ku haayo. Waa leedahay wallaahi waa run. Mid kalaa u tagaysaa, wuxuu ku leeyahay il ayaa ku hayso. Mid kalaa u tagaysaa, waxa uu ku leeyahay waxa ku haayo waa umusibiyaan. Waa wareertay maanta. Laakiin waxaa weeye cajalkan haddii aad daawato, aad dhammaystirato, waxaan ku barayaa calaamadaha isha. Haddaba haddii aad barato calaamadaha isha ama aad wax ka barato, waxaad ogaataa in aad qof wax bartay aad noqotay. Sidoo kale maanta waxaan kuu wadaa oo aan ku barayaa calaamadaha lagu garan karo dadka ay ku dhacday isha, hadda adig ka mid tahay ama haddii dad kale aad ay kuu soo gudbiyeen aad ka maqashay calaamadahaas. Maanta biidni illaahi albaari ajirkan aad ka baranaysaa. Waxaa kaloo walaalaha u faa'iideyn doonaa si haddii ay dareemaan isha qaabkay isaga daaweyn lahaayeen. Ishuna waxay u qaybsantaa mid xasad iyo mid caadi ah iyo mid jinni iyo mid markaasi insi u qaybsantaa. Dhammaanna biidni illaahi albaari halkaas ayaa ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan ka cudur daaranayaa cajaladatan haddii teemkeedu uu dheeraado, si walaalaha aysan ugu caajisin daraaddeeda xalqa labaad ayaan kasoo sameynayaa insha Allah. Waayahay, ma isku aragtay cabsi zaa'id ah, cabsi aan xad lahayn? Waxaa ka cabsanaysid ma lahan, laakiin un waa cabsanaysaa. Guriga markaa joogto waa cabsanaysaa, banaanka markaa aado waa cabsanaysaa, haddaa keligaa tahay waa cabsanaysaa, haddii lagula joogo waa cabsanaysaa, cabsi un haddii aad jiifto waa cabsanaysaa. Calaamada koowaad iga qabo. Ma isku aragtay walwal, walwal iyo kurbo? Hadda qof loo soo sheegi rabo, la dhihi rabo hooyada, aabbaha, ilmahaaga, xoolahaaga, shaqadaada oo dhan way baabi'i rabaan oo kale, ma tahay walwal un? Waxa aad ka walwalaysid ma jiraan. Telefoon hadduu kuu soo dhaco, waxaa leedahay telefoonkan wuxuu soo sheegi rabaa, waa ka walwalaysaa bas. Walwal, walwal daraaddeeda telefoonkan waxaa leedahay muxuu soo sheegi rabaa. Calaamada koowaad. Sidoo kale ma isku aragtay in aad 24 saac aad ka fikiraysid geeri? Haddaa dhimanaysaa, hadday nafta kaa baxaysaa oo kale camal inaad isdhihaysid, hadday nafta kaa baxaysaa. Haddii lagu dhaho ninka deriska aad garanaysa ama qofkaas la shaqaynaysa waa dhintay, ma dhintay? Haa, Allah anaa ku xugo, Allah hebel waa dhintay soomaan? Haa, Allahu akbar, anaa ku xugo, haddaan geeriyoonaya. Waxa noocaasoo kalea dhagaha ma lagaga afuufaa oo ma lagu dhaha haddaa dhimanaysaa? Waa calaamad kale. Sidoo kale ma leedahay ilin, damuuc, ilinkaa imaato? Hadda ilintaa kaa imaanayso laguma garaacin oo qof la garaaca ma tihid. Sidoo kale haddana dhibaato kale macnihi ma danaysa, haddana waa oynaysaa. Ilin ayaa markaasi isku aragtay. Ilin ma isku aragtay? Ilintaas haddaa isku aragtay walaal, waxaad ogaataa il ayaa kugu dhacday. Sidoo kale ma leedahay markaasi halaaqsho? Afka maanta oo dhana kala taag, salaad haddaa ku jirtid, haddii aad maarata meel maraysa, haddii mar walba afkaa kuu kala taagan, halaaqyo iyo ilin hadaa isku aragtay, calaamadahaas waxaad ogaataa waxaa ku haya il ayaa ku hayso, il ayaa ku hayso. Ishaasna waa il xasad, xasad waay. Marka ha isdhihin, noloshana ha ka quusanin, daaway leeyihiin, way fududahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba xal u keenay.
Laakiin dadaa waxaa jiraan markay noocaas u xanuunsadaan bees dhahayaan, ama dad inay u tagaan dhahayaan, maxaa nahay, waxaasaa isku aragnee. Hadda walaalow, wax ku hayo anaa kuu sheegayo, ilaa ayaa ku hayso, wax kale kuma hayo, cudur kale kuma hayo. Haddii aad mid u tagto oo ku dhaho waa sixrantaa, waa beentis, waa beentis. Sixirka noocaas ma aha, anaa insha Allah idiin sheegi doono. Laakiin waxaad ogaataa in aad tahay macyuunun, mid la cayuumay, waa lagu cayuumay. Fududahay maartaasi qaabka lasaga daaweyn lahayd insha Allahu. Anaa kuu hayo insha Allahu, waxa weeyaan daawo rasmi ah aa ku caafimaadaysid. Haddii aad kanaalkan ama bahda ku xiran aa kamid tahayne, hadda halkaasaad ka daawanaysaa, anaa kuu soo dhexmarsiinayo. Haddii aad lacala lambarkaygii profilkuu saaran yahay la soo xiriirtidne, daawo rasmiya lagu siinaya insha Allah. Marka walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Haddii aad lacala arrimaha aan soo sheegay walaalo ku aragtaan, ama adi aa isku aragto, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala in hadda ka hor arrintaa ay kugu dhacday oo haddana aad markaas waxaa weeyaan ka bogsootay, Ilaahayna kaa badbaadiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xamdinaq. Taladii ugu habbooneed oo il loogu laysaga xalin lahaa, daawadii ugu habbooneed biidni Illaahi albaari ayaa idiin soo gudbinaya. Khaasatan kanaalka waan igu soo gudbinaya. Xalqadana waa xalqadii koobaad insha Allah. Waxaa kale insha Allahu aan waxaa kaloo idiin sheegaya commentiga. Hadda commentiga sida dadka dalabkooda uu yahay ayaan insha Allah part 2 kasoo dhigi doonaa. Sidoo kalene like-ta haddii video aan ka dareemane waan soo badin doonaa, laakiin haddii like-tiisa ay yaraato, commentigiisana waxaa waaye ama dadka ka sheeganaya ay yaraadaan, waxaan ogaanayaa dalabka iyo baahida loo qabo inay yar tahay. Walidalikum wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.